Well, Israeli forces have fired tear gas at dozens of Palestinians trying to enter the Old City in occupied East Jerusalem. They were attempting to reach Al Aqsa Mosque for Friday prayers. The Hamas group named its military operation against Israel Al Aqsa Flood as a response to Israeli attacks on worshippers at the mosque.
Yuhuudda oo weerar ku qaaday masjidka barakeysan ee Al Aqsa, ururka Xamaas oo diiday codsi uga yimid Maraykanka, Israa'iil oo waraaqado digniina ku daadisay Gaza, duqeymo weli ka socda koonfurta Gaza iyo Ciraaq oo taageero weyn u muujisay shacabka Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Yuhuudda ayaa maanta gudaha u galay masjidka Al Aqsa ee barakeysan, taasoo dadka Falastiiniyiinta iyo Xamaasba ay si weyn uga xumaadeen. Ciidamada Israa'iil ee Yuhuudda ayaa la arkayay iyagoo eeyahooda wata oo kabahan u xiran yihiin oo u daadanaya gudaha masjidka Al Aqsa, dhammaanna bannaanka u soo saaray dadkii islaamka ahaa ee halkaas ku cibaadaysanayay Falastiiniyiinta. Tani oo mar kale muujinaysa xagga jirnimada Yuhuudda iyo dhibaateynta shacabka ah ay ku hayso in ay sii korortay. Arrintan ayaa muujinaysa in Falastiin ay rabto isha ee keliya ee diinta ee masjidka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta inay dumiso. Masjidkan Al Aqsa wuxuu ka mid yahay masaajidda islaamka ee barakaysan ee uu nabigeenna nooga darmay, nabadgelya xis korkiisa ahaatee. Balse maanta in dalalkii islaamka ay aaminsan yihiin, Yuhuuddana Al Aqsa ay bartan ka taagan tahay, waa arrin kale oo muujinaysa sida ay Yuhuudda ula dhaqmayaan reer Falastiin. Ururka Xamaas ayaa iyadu sheegtay inay ka jawaabi doonto tallaabada Israa'iil ee masaajidka Al Aqsa gudaha u gashay, waxayna wacad ku mareen in ay baabi'in doonaan gebi ahaanba Yuhuudda ku dhaqan Bariga Dhexe ee halkaasi iyagu deegaansaday. Xogta ayaa sidoo kale muujinaysa in Falastiin ay doonayso in ay ka hortagto waxa ay ugu yeereen diin baabi'inta ee wadda Yuhuudda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in masjidka barakeysan ee Al Aqsa ay hadda gacanta u gashay Israa'iil, ayna dhammaan idaha isugu laabeen, ayna diidan yihiin in lagu cibaadeysto. Boqolaal Falastiiniyiin ayaa ku hor mudaharaaday masaajidka dhexdii banaankiisa, balse ciidamada ayaa awood kala ceriyay Yuhuudda ah, taasoo xaaladda ka sii daraysa markan. Ururka Xamaas ayaa diiday codsi uga yimid Maraykanka oo ahaa in dagaalka la joojiyo, miiskooda hadalkana ay isugu yimaadaan iyaga iyo Israa'iil. Xamaas ayaa si cad u sheegtay in marnaba dagaalka ay joojin doonin ilaa iyo inta Falastiin ay xor noqonayso, Israa'iilna ay ka baxayso deegaanada Falastiiniyiintu. Waxayna sheegeen in dhulkooda iyo dadkooda ay u jihaadayaan, ayna doonayaan in ay Israa'iiliyiinta la dagaalamaan ilaa iyo intay ka baxayaan dhulka ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in si sahla uusan kusoo dhammaan doonin dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ee hadda ka soconaya daanta galbeed ee Gaza. Waxaana hadda la sheegayaa in labada dhinac hubkaysa wadaarsanayaan, khasaare culus uu gaarsiiyey labada dhinac ee Israa'iil iyo Falastiiniyiintuba. Dhankeeda, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay weeraro ku qaadayso marinka Gaza, iyagoo wacd ku maray inaanay dhimi doonin duqeymaha ay ka geysanayso dhulka ay maamulaan Xamaas ilaa iyo kooxdaas sii daynayso dadkii ay soo qafaasheen oo lagu qiyaasay 150 qofood. Wasiirka tamarta ee Israa'iil Katz ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in aan wax koronta laga daari doonin, wax biyo ah loo sii dayn doonin, islamarkaana aan loo ogolaan doonin in gaadiidka shidaalka sidaa ay galaan ilaa laga sii daynayo dadka laga afduubtay gudaha Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray: "Bini'aadantinimada lagu beddesho bini'aadantinimo ma jirto cid noo sharxi karta qiyamka yaga," ayuu yidhi, taasoo Yuhuudda mar kale ay doonayaan inay dhibaateeyaan shacabka Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa sheegtay in ay isdiyaarinayso howlgal dhinaca dhulka ah, hase ahaatee ma sheegin xilliga rasmiga howlgalkaas ay bilaabi doonto. Waxay mas-uuliyiinta Israa'iil ay sheegeen ama sheegayaan inay xuduudda Gaza ku diyaariyeen ilaa 300,000 oo ka mid ah ciidamada kaydka ah, kuwaasi oo qorshuhu yahay inay fuliyaan howlgal dhulka ah. Maraykanka ayaa sheegay in ilaa 27-ka ee ka mid ah muwaadiniintiisa lagu dilay weerarkii Xamaas, halka 14 kale la la'yahay, taasoo xaaladda keentay in meel culus ay gaarto. Qaramada Midoobay ayaa dhinaceeda sheegaysa in 340,000 oo qof oo Falastiiniyiin ahi inay ka barakaceen guryahooda ku yaalla Gaza, halkaas oo in ka badan 70% ka mid ahi ay gabaada ka dhiganayaan dugsiyada Qaramada Midoobay ee ku yaalla gudaha dalkaasi ee Falastiin. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa amartay in laga guuro gebi ahaan Gaza kadib digniin iyo warqado ay u daadisay dadka ee Falastiiniyiinta.
Militariga Israa'iil ayaa Jimcahan ugu baaqay dhammaan muwaadiniinta magaalada Gaza oo gaaraya in ka badan 1 milyan in 4 saac gudahood ay u guraan koonfurta, xilli ay taangiyo soo dhoobtay meel u dhow marinka Gaza. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyada oo ciidamada Israa'iil ay isku diyaarinayaan howlgal dhulka ah oo ay ku qabsanayaan magaalada. Hadda waa xilligii dagaalka, waxaa sidaas yidhi wasiirka difaaca Yoav Gallant ee Yuhuudda, xilli diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeynayaan Gaza, iyaga oo sheegaya inay ka aargudanayaan weerarkii ay kooxda Xamaas Sabtidii ku qaaday dalka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay ka howlgeli doonaan magaalada Gaza maalmaha soo socda, islamarkaana shacabka ay awoodi doonaan keliya inay magaalada ku soo laabtaan marka loo sheego oo amarka Yuhuudda uu ka yimaado. Bayaanu soo dhigay bartiisa Twitterka ee horey magac loogu bedelay ayaa afhayeenka ciidamada Israa'iil Jonathan Conrathe wuxuu yidhi: IDF, ciidanka difaaca Israa'iil, waxay ku baaqaysaa in dhammaan dadka rayidka ahi laga saaro magaalada Gaza iyo guryahooda dhanka koonfureed si ay u badbaadiyaan naftooda una guuraan aagga koonfureed ee waadiga Gaza iyo webiga Gaza, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Israa'iil. Waxaad awoodi doontaa inaad ku soo laabataan Gaza keliya marka ogeysiis kale oo fasaxaya la sameeyo. Ha u dhowaanina aagga xayndaabka ammaanka ee dowladda Israiil, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Israa'iiliyiinta. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inaysan suuragal ahayn in tallaabo noocaasa ay dhacdo iyadoo aysan ka dhalan cawaaqib bil'aadannimo oo burbur leh. Qaramada Midoobay waxa ay si adag u codsanaysaa, ayaa la yidhi, amar kasta oo noocaas ah haddii la xaqiijiyo in la laayo, iyada oo laga fogaanayo wax xaalad musiibo u bedeli karta xaaladda markii horeba silicsanayd. Waxaa sidaas tiri Qaramada Midoobay afhayeenkeeda Stephen Dujarric. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Gilad Erdan, ayaa jawaabta Qaramada Midoobay ee digniinta Israa'iil ay siisay dadka deegaanka ku qeexay mid ceeb ah. Sargaal ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in digniinta la xiriirta Gaza ay tahay dacayad been abuur ah, waxaana uu shacabka ugu baaqay inaysan ku kadsoomin. Israa'iil ayaa wacad ku martay in ay baabi'in doonto kooxda Xamaas oo hogaaminaysa weeraradii Sabtidii, balse duulaanka ee Gaza ayaa keenaya khatar weyn, iyadoo Xamaas ay haysto la haystayaal badan oo lagu qafaashay weerarka Yuhuudda lagu qaaday Sabtidii ee gudaha dalkaas ay u galeen cutubyo ka tirsan ciidamada Xamaas. Xamaas ayaa hadda wajahaysa dagaalkii u adkaa Yuhuudda ay kula jirto maalmo dheer, waxaana wararkii ugu dambeeyey Gaza ay sheegayaan in hadda laisku biratumanayo 24-ka saac ay qabatay ee Yuhuuddana ay ku barakaceen boqolaal Falastiiniyiin ah oo la arkayey iyagoo dharkooda iyo carruurtooda wata oo ka qaxaya isla Gaza, qayb kale oo Gazana u guuraya. Xaaladda ayaa isbedelaysa, caalamku qeeldhaaminaya. Banaanbaxayaal lagu taageeriyay Falastiin ayaa ka dhacay waddamo badan oo Islaam ah iyo kuwa aan Islaam ahayn oo Bariga Dhexe, Yurub iyo Afrikaba ku yaala. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.